Markaasay ku tiri, "Walaal, waan soo dubdhaca." Say ku tiri, "Dubdhac miyaa? Faasiliin iyo saliid isgeli." Horta gabadha way waash, inantuna waa arooso. Wax maqlay gabadha hadda iga horeysa, waxay tiri, "Maxay iska dhaqaan?" Yes, hore waa inaad isku nadiifisaa, dadhaygaagana waa inaad isi sii bishaa. Haa, doqon iyo habeen baa madow, walaal. Haa, naagu waa dameer la bilay. Waa inaad maalinkaagana isii qurxisaa, khamkhamka carrada ayaa la isku shishitaa. Waa maalinka dhayga adduunka aad kule, waa inaad isi sii kala kicisaa.
Haa, dumarku waa dameer, haa.
Idinkoo dhan baa la sameeya. Waay Gabadha keligeed maxaa ku kooniye? Hee.
Dumarku waa dameer, sax wey.
Dameerka ugu weynaa soo ma aha ayada?
Ya.
Maya, gabadha cayda ka daayo, maya. Sida mahmahada jas loo dhahaa idiin dhahayaa.
Dee soo digaala adigu, dumarku
Laakiin gabadhu gabadha way ku tacabaya, u kaadiya.
Alla wuu noo qariyey.
Gabadhu gabadha way ku tacadiday inantahani. Wallaahi oo bilaahi talaahi waan ka naxa maanta marka oydana waan la ooyo, waayo inantu gabadhu kareenka warankiilay ugu dadhaa. Haddaysan inantan aysan ku darinna, gabadhan waa boss. Naaguha arta dumarku markay xoogaa yeeshaan boss ladies ka dhigaan, shaqaaliya gacan yaray leeyihiin. Even ayadu haddaysan xitaa ugu darin oo la qasdin, shaqaalihii gabadhan kareemkan u qasay hani keliya baa wax ku daray. Waayo 2 days kareen la marsado, qofka bilaadanka ma googooyaa jimsigiisa hoose ilaa iyo inanta laftii hoosaa duleeshantay oo dhiigu saa u da'aya, aadan indhaha saa ugu hayn karin. Gabadha lugti intay miidmiiday lugihiisaa usoo dhaceen. Gabadhan caan bay rabtay inay ku noqoto, waayo waa ogta qof yara si basiida usoo qaato inuu viral ku noqonayo. Laakiin gabadhan gabadha inay dhibaataysay oo ay dadka aysan qof dambe aysan dhibaateyn ba u sheegto. Soomaaliduna qofka ula yimaada hadalka xaqaa bay daba yaacaan. Inantan gabadha maxay ku cayday? Hore miyay u caayi jidhay? Hore waxay u samaysay share out bay snaabkeeda ugu samayn jirtay, horey way uga hadli jirtay, snaabkeeda share out ugu samaysay. Xataa share outka snaabka waxbaa lagu kala qaataa, ugumaysan lacag kamaysan qaadi jirin. Markay dumarku waa taqaanaa, markay isxadifata istaabtaan, xoolahayga isii bay tiri, share outkan kugu sameynayay.
Shaashadda dabka saara.
Waxay igu tiri, waay waraa shaashada qarqaraaca, challenge-gana qarxi, membershipkana u taabta. Waxay ku tiri qolkana follow gareeyo. Waxay ku tiri, "Walaal, lacagtayda isi inta aan kugu sameynaya share outka." Gabadhu gabadha way ku tacadida naagtan xuntaayo habartaa. Marka waxaan ku leeyahay makhruuqad makhruuqad dhashay baa taa. Muudka naga gala.
Muudgal.
Habartaa makhruuqadan waxaan leeyahaa ee kareemka xitaa waxaa ku qoran, mataqaanaan, holac haara gooye. Waa Holac haara
Holac haara gooye.
Hani Mahaare, hani mahaare iska jiraysa marka holac haare gooya.
gooye. Walaal, holac Daayi waa taqaanaa.
Muxuu yahay?
Aniga maanta sunta ah haddaan kareem samaystanay, waxaan soo qorayaa hoosta naaga haare ka gooya. Anaa iskale choiceka iyo magacaan la baxayo, ownerku waa aniga, aniga uga soo gabacaan la baxayo. Just ayadu waa magaca ee kambanigeeda u magacaabatay productigeeda. Waxay kusoo qoratay holac haare gooye. Waa dadka holciye haara ku kiciye. Waayo inan yara oo miskiina oo in adeerteeda dadhaygeedii xaasidnimo bay warankiilo iyo jib intay ugu dadhay gabadhi googoysa. Habartaa marka waxaa leeyahay maanta qaylinaysay, yoomal ayaam adduunka maanta wax kasta waa dhihi kadhaa. Yoomal ayaam inantaa dhibta aad ku dhaweyd, xataa 2 sano oo soo socota hadday inantaa isdaweyso, jirkeeda marnaba sidiisii ma noqonaya. Gabadhu way googo'day, jirkuna wuu gubta. Waxaa aragta wadan fiiriya, dhulka aysiid hadduu ku daato wuu nabaad guuraa, dib dambe waxba ugama soo goco, nuxurkuna waa ka tagaa. Gabadhan jirkeeda waxay ka kaxaysay unugyadii yaryarka ah oo jirka way dilmadeen, waayo waa jir warankiile iyo jig lagu biceeyey. Waayo waxay ku tiri isku bicee 24 sac. Anigu teeda kale waxaa inantan ka yaaba gabadhii kale Farxiyo hadalkeedii bal aan dib ugu noqday. Gabadhu intaa ka badan maxay bacaha lala gelinaya 24-ka saaca? Waayo anigu maska qof nool baan ah, jirkan hawu u baahan yahay. Habeenkii markaa seexanaysa waxa u baahan tahay inaad neefsatid, si nurrola u seexatid. 24 saac bac ku jir ayada laftirkeeda. Hani walaale, haniyay, waxa ku yaray walaa wax kaa dhex guuxaya, walxaa kaa dhex guuxaya ma yaree. Laftirkaagu goomaar baa hoos kaaga shidnaa. Maxay tahay 24 saac bac inaa ku dhex jidhin? Naagtan way kaa caqli badisay, way ku gubtay, jirkaagii bay gubtay. Gabadhan hilaaye maxkamad la aad. Odaygii madoobaaya Xamar fadhiyey oo maxkamadda haystay, magaciisa iisha sheega, laga cabsan jiray.
Shuute, shuute.
Shuuta u tag walaalay, shuuta u tag walaalay, shuuta u tag. Gabadhan xaqeeda ha loo doono. Hani gabdhow ha dhihinina maalinta inaga lecsintayaana isku digan. Inantaa dadaygeedii way ka xumaysa. Cuqubo Allaha ku rido, calaamad degdega kugu dhacday, googa oo guri baa Alla ku geli. Gabadha miskiintan ayaa dadhaygeeda maxaa uga xumaysa? 26-ka bisha bay kala kicis dhigan lahayd. Khamkhamteeda iyo shaxshaxdeeda iyo uunsigeeda, uunsi mayshideedu Albaabkeeda yarkaa gamgam kasoo siisan lahayd, wataa cagaheeda xitaa ay kubka intee bajaamo xirato korsaa ugu qaadi lahayd. Waatanaa waa gubta. Xagee bay gabadhu bajaamo ka xiran tahay?
Markaa kii Kii guursanaya googo'a markuu arkay muu baxsaday?
Maxkamadda odaayi gabadha 26-ka bishii aroosanaysa walaal, habeenka gurigeeda saa markii loo gelbiyo, khamkhamkeeda iyo uunsigeeda haysato, ay bajaamadeeda xirto, saa kor ugu qaadato, kubkii ay ku xaragoon lahayd, halalacdahay, ninka tusi lahayd, way ka gubta. Ilaahay ha ku gubo. Maalinkeedii baa ka xumaysay. Anigu waan ka xumaa, waayo dadhaygaygii iga xumaaday baan dadhaygahana u moodayaa. Dumarkuna anigu gabdhaha la dareen baan ahay. Hani haye inaadeen.
Shaashada, shaashada, shaashada dabka saara.
Hani la dareen baan ahay.
Galmud.
Jufan oo awdan oo jaq lagaasi waan ku laabanayaa. Qaali Samsam xayle habartaa dhilada caawa kaba dhergimaye.
Warheedha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa laga horeeyey. Hello.
Lagama horeyn walaalo.
Fadhinaa meesha.
Waa laga horeeyey.
No, anaa kaa soo
Samsamey adaa u daayey dee gabadha.
Okay, marka ma laga qaadanaya?
Caynaba u sii daa.
Haye, waa ku socon.
Horta maxkamadda waan ku salaamay.
Shaashada dabka saara, shaashada garaaca. Waa kaa qaaday.
Maxay waxay nahay dadka keliya ee Ilaahay madow siiyey, ee Ilaahay kalar siiyey, ee kalarkoodii ka faanaya, ee maxay tole waxa iyada la leeyahay, maxaa gabadhan aad maxay tole kubka u googoysay? Ninka bini'aadanka muslimka ee iska dhigayso inay maxay kasoo jeedo qoomka Aasiya kasoo jeedo ay khiyaameynayso, isaguna maxay tole waa dembi.
Dee alla waa dembi dee, ha.
Inaad jirkaaga bedeshina waa dembi. Inaad maxay toolay lafahaaga googoysid, caqliyadeeda iyo mandiqadeeda siisay 24 saacadood ee maxay toolay bac ku xidhno, doqonnimadeeda siisay. Horta qisada inanta waa inaa lagu qoraa buug. Waxay badbaadinaysaa 100 girls. Waxaana leeyahay waxay ku samaysay gabadha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo dha waxaa laga kari waayey naa jirkiina aamina, naa naftiina aamina, naa aamina. Ilaahay madow buu kaa dhigay. Mid kastoo Soomaaliyeed waxay u eeg tahay, maxay u eeg tahay? Waxay u eeg tahay inan Aasiya ka timi, waxay u eeg tahay inan ka timi Yurubiyan ah bay u eeg tahay. Maxay u aamini laayihiin inay Afrikaan yihiin oo madow yihiin oo Ilaahay jirkaas qurux badanayna siiyeen? Jirka ugu quruxda badan buu Ilaahayna siiyey. Dumarka Soomaaliya dumarka dunida ugu quruxda badan weeyaan. Markii hore sanad kasta waxaan 30kii sane ugu dambeeyay burburkana waxaynu nahay dadka ugu foosha xuna Soomaalida ayaan nahay.
Waa dadkan hoosta joogaa maya dhiman dhiman baa
Laba shay waa hilib iyo waxaan isku haysanaa iyo maxay toole iyo waxaan isku haysanaa iyo qasqas. Marka maanta lesson ha u noqoto naagtii kasta intay inan muslina oo islaama oo heerdharay oo hooyo dhasho khiyaameynaysay oo maxay toolay 200 oo kiilo oo maxay toolay kimika amarsanaysay oo jirka waxaan kuri qarmuunka sagaal bal caqliyadeeda siisay 24 saacadood marso dawo kiimika ah. Maxay doonaysay? Afarta toddobada meel la yidhahdo seven ba weeyaan skinkaba inay iska soo rido, yacni inay dhuuxa u tagto. Markaasay gabadh kale ku eedeynaysa waad i xumaysay oo sidana wax ii gashay. Yaa kugu yidhi marso? Maxaa kuu diidayna in yaroo skin kalara iyo sidii hooyooyinka iyo islaamaheyni iyo dumarkii hore marsan jireen, caano iyo isku dar, huruud iyo timir isku daro, dhab isku soo harad iyo waxaan ku ihi jarjabka iyo urku ha kaa bao. Intaasa arooska walba lagu tegi jiray habdhaheenii hore oo lagu faani jiray oo dunida maxay tahay quruxda u geli jireen. Afrika mar kastoo Soomaalida dumarkooda waxay geli jireen number one. Haddana xitaa lambar 50aad ma gallo. Maxaa keenay? Waa qasqas, waa fake, everything is fake. Ilkahoodu waa fake, fitadoodu waa fake, wejigoodu waa fake, creamkoodu waa fake, lugahoodu waa fake. Iminka miskiinka yar bay halkaa u fadhiista markaasay iskaga dhigi lahayd maxay toolay inay Ilaahay cadaan ka dhigo intay lugaha ilaa iyo dabada maxay toolay marsatay. Marka waxaan leeyahay aad iyo qasqaska iyo holciga waxaan ku hablaha ku badiya. Wixii naaga ee maxay toole marsado oo dhan ha hoolhooleen, ha hulceen, ha uskagooween, ha ku dhinteen. Weliba niyo beriga beri baan maqli jiray maxay toole waqtigaa markay gaadho maxay toole dadka dumarka wax ismariya way maxay toole way iscunayaan. Markaasaan ka baqi jiray inaan dhiiqooyin marsano. Waxaan ka baqi jirnay inaan dhiiqooyin marsanaan ka baqi jirnay. Iminka waxay noqonaysaa waad googocaysaa haddaad marsatid. Wallaahi bilaa berigan yaryareen maxay toole iyo hablaha berigaa dhalinyarada ahayd iyo waxaa la odhan jiray waqtiga hadday noqoto hablaha dawooyinka marsadaa maxay toole waxaa la odhan jiray Hargeysa berkad soo galeen. Marka berkada run baan moodi jirnay. Marna waxay odhan jireen waxaa la odhan jiray maxay toole way iscunayaan.
Barkad la dhex seexdaad moodayseen markaa meel la dhex seexdo.
Markaasa waxaa la odhan jiray way iscunayaan sida vampire-ka maarata filimaantoo kale, iyagaas cunaya dad bahala inoo noqonay.
Adeer macaaney, maxaa sameynaa? Ii sheeg. Qaniya qaniya kaa
Fiiri, may.
Qaniya qaniya kaa fajiso, fahanyaa.
Kaa fujiso. Maryam wuu ahay.
Inaa ciidaysid walaal, ehelnimada iyo qaraabanimada aniga adiga nagala kaa dhexey, ii sheeg nuucu.
Bariiskayga haddaad ciidayso, haa, hadalka fahanyaa. Bariiskayga ani haddaad ciidayso minis waxaan doonaan kugu sameynaa. Yacni dhuunta ay qabatay waay, dhuunta ay qabatay waa i ceejisa, ceejiya igu dhegtay waay. Qofki waxgarada wax fahmayo, dhuunta ay qabatay. Okay, waxyaraa gadaal u celinayaa.
Qaniya qaniya kaa fujisay. Qaniya qaniya kaa fujisay. Maryam wuu ahay.
Ilba adeerayaal, anigana falanqada iyo codadka idiin sii daynaya waa idin baryaa. Idinkana shaashada ii garaaca, membershipkana ii taabta, livekana repost dhaho, qofka aragtidna u share garayso. Sharekii reposti waxaa igaga muhiimsan shaashadaas adoo ii garaacdo. Waana mahadsan tahay.
Haddaad dabacda bariiskayga inaa ciidaysid walaal, ehelnimada iyo qaraabanimada aniga adiga nagala kaa dhexey, ii sheeg nuucu u dhigmo. Gartu rabbay leedahay. Hani waxay iigu faantay inay caan tahay.
Waxay tiri Hani waxaad iigu faantay inay caan tahay. Okay, hadda maanta ani caana ahay, soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdho badan oo waxaan ka diiday inay dhahaan wax noo xayeysiiyo, Snapkaaga noo soo geli ama adminka nasaar. Horta alxamdulilaah, adminkayga dhan horta hawadanba ku dubtayba. Fiiri, gabadhaasi anoo wanaajinayo seese iiga xumaanin, waxaan ku dhahaa aniga walaali North America deganah, xayeysiisna lacag kuma qaato, waxnana ma xayeysiiyo. Haddaa u baahan tahay, gabar Soomaaliyeeda tahay, hal mar haddaa iisoo dirta, halka mar waa kuu xayeysiinaa, laakiin every second day inaan wax kuu xayeysiiyo ha iga sugin. Waa diide. Maxaa u diida mataqaanaa? Isqaqabsi. Ani naag ma jeceli dee, aniga nin ii sheeg. Ha naag aniga inaan isqaqabsano, inaan baraha bulshada isku soo fadhiisano, inaan isla sheekaysano, aniga totally-ba waa diide. Maxaa naaga isku qabsanayna? Aniga reasonkaasaa ku diida. Aniga gabdho badanaa u diiday. Snapkaygana TikTokaygana waxaan ku dhaha ma idiin soo geli karo, copyright iigu xiran yahay. Snapkaygana copyright iigu xiran yahay, ma idiin soo gelin karo. Laakiin hal mar haddaa iisoo dirsatid, gabar Soomaaliyeedaa tahay, waa kuu sameynaa, ciddii kusoo raacdo nasiibkaa. Okay, marka codkan ku soconayna. Marka gabadha caan ayadoo og inay caan tahay, marka hadalkaas marka waxaan ku keenay ayadaa raadsatay. Fiiri, haddaan adiga isoo raadsan, anima anaa kusoo raadsanay. Qofka danta leh waa adiga, qofka ganacsiga leh waa adiga, qofka la rabo in loo xayeysiiyana waa adiga. Horta dadka ganacsiga leh sometimes waxaa iska dhaaftaan doqonnimada, iska dhaafa. Gabdhaha walaalihiina oo famouska ah intaad wacdaan aad tirahdaan wax noo xayeysiiy, lacagan ku siinaynaa, hadhowna inaad iskala weysid, caanimaa la iigu faanay, caanimo adna lacag baa ku faanaysa haddii loo baahda. Ka waran se adiga lacag u raadinaysid inaad samaysid boqofkan caanka ee shaaroodkiisa caanimo lacagta ku raadinaya. Okay, codkan sii wadanaynaa marka.
Caanka la sheegayso in meesha laga hadlo ma
Suga xira gadaal u celinayaa.
Bay leedahay. Hani waxay iigu faantay inay caan tahay, laakiin caanka la sheegayso in meesha laga hadlo ma soo meeshan un in laga hadlo soo ma hadalaan ku uri iska.
Anigaba ma aqaani Hani Sharafe intay caan ku tahay qaraabo.
Oo shaladaa ma alaab qaadata shaladaa?
Xamdi Bilan dukaankeeda xale la geeyay. Markay lugaha soo duubayso, productigayga gacanta ku wadataa oo dukaanka Xamdi Bilan la geeyey. What are you talking about?
Xamdi Bil, Xamdi Bilaa layduu share diray, Hani Shariifna layduu share diray.
Okay, codkaana dhegeysta.
In hadduu yahana intaasu qofaana daawanaya, faatixada ii mara in galabtay Ilaahay i dhaafsiin inaan ku dhah. 100 iga fiican, iga wadaadsan, iga quraan xafisan ayaa dhinteen, inuu galabta casirka Ilaahay iga dabamarsiin inaan ku dhah. Faatixada ii mara. Haddaan ka gardaran, Ilaahay iga soo saara. Hadday iga gardaran tahan, hanay Ilaahay isheeda inuu ka soo saaro. Aniga damage badanaa lugihiina ka qaba, cilan lama saari karo. Abaayo maba rabo shido aroos hadduu naf leeyahay horaa usoo aroos hayo waaye.
Okay, waxay tiri habaarka markaan kasoo gudubno, aroos hadduu sharaf lee horaa usoo aroosi. Hani Sharaf laftarkeeda ma aroosaa ku yar satiir soo lasoo aroosa, arooska aragtay ilaa Maraykanka ilaa Yurub ka dhacay meeheno, ilaa Soomaaliya ka dhacay, ilaa waxaan YouTube-kii ka buuxana. Hani Sharafe ma beenaa la sheega? Hani Sharaf arooska ee dhigatay ilaa Maraykan miyuusa ka dhicin?
Ilaa Yurub miyuusa ka dhicin? Ilaa Soomaaliya miyuusa ka dhicin? Weliba Naciimo Joker ay saaxiib yihiin, xataa soo dagaal ma dhex marin. Anu waa la socdaay. Ee anaa waxa waay dadkaan asxaabta ahay aan kala lexleexinayo, aan jecleen daraamada inaan kusoo dara maahane. Xataa Naciimo Jokera la isku dhacay. Ciddii ka warhayso way ka warhaysa, ciddaan ka warhayna kama warhayso. Best friend la ahaa weli iyada Naciimo Joker. Ha, ee anaa diidan ee saaxiibadii waa Naciimo Joker inaan shooladan soo geliyay. Sorry, daraamada kusoo xasuusatee, ku soco marka.
Aniga waxaan waa iska baxa, laakiin sidii walaalnimo giftiga ay leedahay waa kaaga tagaa. Maalin ayaan ka bacdi ii soo laabtay, waxay tiri: "Faadima, see u baxay? Arooska adduunka dhigana." Sheekadii way isbedeshay, tigidka la ii
Waa idinka aamusa hadalkaasi, dhegta u dhuuxayaa. Hadduu codka idinku gaabtana igu qaata, speaker iguma jiraan, telefoona hoosta ka geliye waaye. Inta yar carruurta iga mashquulsan yihiina xoogaa aan boobsiinoyaa, wax fahma. Boonti baa ku jira, boontiyadaasna gaadayaa.
Been hadduu yahana intaasu qofaana daawanaya, faatixada ii mara in galabtay ilaahay ka Qaba cilan lama saari karo.
Ani habaar ma jecel, habaarka waa gudbinaya.
Abaayo, maba rabo shido aroos hadduu naf leeyahay horaan usoo aroos hayo waaye. Abaayo, aniga waxaan waa iska baxa, laakiin sidii walaalnimo giftiga ay leedahay waa kaaga tagaa. Maalin ayaan ka bacdi ii soo laabtay, waxay tiri Faadima.
Wallahi oohinteedaan shidayaa.
See u aaminin gabadha wax fiican ay sii jirtay, laakiin markaa waxay igu soo dartay aniga horta see waxay u maqashiin horta walaalayaal, horta ani maba ifahmusiinba, wallahi ima fahmusiin. Gabadhan karaan fiican way sii jirtay oo ii shaqeeyo, laakiin kan tookadan ugu dambeysay waa ila fiirsatay. See waxay macnaha si waxay idinku fahansiiya? Anina af noocee Faransiis baan ku hadlooya, kaama Talyaaniyan ku hadlooya, mase macnaha waa ma dareemi kartiin, yani xaaladda ku sugan ma dareemi kartiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oohina ku maqan tahay. Oohina ku maqan tahay. Horta gabdhaha Soomaaliyeed fiiri, kareenkan wayba ugu talagashay, waxay kusoo qortay mataqaanaa holac. Waa gubo caadi ah holac. Anaga waxaa dhahna dabka markuu oo gubto qiic waxaa ka baxa, ma og tahay? Holac baa ka baxo, waa naarti. Haa, holac bayba ku qortay, wayba ugu talagashaybe holac. Idinka midda kale magaca kareem holac la dhaha maxaa idin geey? Waaba holaci, waaba gubo caadiye. Nihow, Soomaalidu gadaal bay ka fakeraan, moogta? Waaba gubo caadiya, waaba holac. Hadda ka hor aniga qasqasan sameeyey, ma marsado. Fiiriya, markaa aan dalbay qasqaskii magacaygan ku dalbay Kuwiin Soysoy, sawirkayga ku dhegnaa. Inaa waxaan rabay ii sheeg muxuu ahaa ye